Halkan Dhulbahanta, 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 aabbahay hooyadaaba was, aabbahay Dhulbahanta iyo malcalaftada ka yaala ayag dhalay midgaanka faqashka. Haddaad haftaaro tay ummadda ha soo dhex geli, marka ka dhex bax, hana sheeganin, ha noo imanin, qarankayga ha qaadanin. Sinjiga aabbaha ee Daaroodkii ku dhalay isirkaaga manaclaftada ka yaalay ayag dhalay. Anigu makhruud xun oo dayuusa oo dulin oo dameer ah oo nisabka iyo isirka cayaya Somaliland anu ma dhegeysto. Runtaa kuu sheegaya, qolkayga Daarood ma soo qabsado anugu. Daarood haddaan soo qabto waa haddaan wasayo bes, haddaan karbaashi in baan leefka kusoo qabta anugu. Macallaa aabihii ku yaalay, wada bilaa ficila, wada bilaa talent, aan hadli gelinayn. Dadkiisa hadduu leef furto, laba shan qof baa daawani markaan u galay. Aabbaha nacalaa ku yaal, midgaa bilaa talent iyo sinjiga aabbahiin iyo Daaroodkiin iyo wixiina dhalay nasabadiinaba ku yaal iyo makhaanidiin dhalayba. Anigu de inima dawarsanayo, faxaarka inigama meerayo, inima niikinayo, naagihiinana waan bahdilaya, futada iyo asiilkana qaji baan kaga shubaya, raggiinana afkaan shaawad kaga shubaya, afkaan guska gelinaya, isirkiina nasabkiinana waan caayaya. Maxaad ka bedeli kartaa?